Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in ciidamada xooga dalka Soomaaliya waqti xaadirkan loo adeegsado arrimo siyaasi ah iyo dana gaar ah, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Puntland oo habeennimadii xalay ee Axadda 12-ka Abriil shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa sheegay in ciidamada qaranka Soomaaliya aanay ahayn kuwa saxda ah ee loo baahnaa, sidoo kalena ay isku dheelitirnayn, islamarkaasina aanay matali karin guud ahaan qaranka Soomaaliya. Waxaanu xusay inay rajeynayaan in maruun la helo ciidamo ka fog siyaasadda oo fuliya falal gaar u ah madax siyaasadeedka, sidoo kalena la wareega guud ahaanba sugidda ammaanka iyo xuduudaha dalka Soomaaliya.
Xaqiiqadu waxa weeye, ciidamada maanta Soomaaliya leedahay ciidamadii saxda ahaa ee qaranka Soomaaliyeed u baahnaa ma aha. Ma aha ciidamo si sax ah oo isu dheeli tiran oo ka turjumaya dhammaan qaranka Soomaaliyeed matali kara. Waa ciidamo runtii duruufo kala duwan ku yimid oo qadarinteeda mudan. Waxaanse rajaynaynaa dadaal midaysan in lagu bixiyo sidii loo heli lahaa ciidan qaran oo hanta dhammaan amniga, xuduudaha iyo madax bannaanida dalka, ka fog inay ku milmaan siyaasadda, ka fog inay fuliyaan falal gaar u ah madax siyaasadeed, hadafkoodu u ahaado sida hadafka ciidamada kale ee adduunka ka jira oo ku astaysan in ay ilaaliyaan midnimada iyo madax bannaanida ummaddaas, xuduudahooda ay ilaaliyaan. Gudaha waxaa looga baahdaa markii ay masiibooyin dhacaan inay dadka u gargaaraan. Haddii ay dhacdo arrin gaar ah oo qaranku uu ansixiyo oo ay qeyb ka mida dalku qalalaaso gudo oo waxay ka tari waayaan ciidamada kale amniga ee sida booliiska iyo kuwa booliiska sidooda u tababaran ee daraawiishtu ay wax ka qaban waayaan, in ay keliya ay noqdaan kuwo howlgal ka gala, laakiin inta kaleeto waxay ku astaysan yihiin ciidamo ilaaliya madax bannaanida iyo.
Madaxweyne Deni waxa uu ka digay in ciidamada xooga dalka Soomaaliya la kooxeeyo, la qabiileeyo, lana siyaasadeeyo, sidoo kalena madaxda dalku dana gaar ah ku fushadaan. Waxaana ugu baaqayn saraakiisha ciidamada inay ka fogaadaan wax kasta oo dhibaato ah, soona bandhigaan tallaabooyin shacabka Soomaaliya u qalma, sida uu hadalka u dhigay.
Waan ka digaynaa in ciidamada qaranka la siyaasadeeyo, la qabiileeyo, la kooxeeyo, dana gaarana lagu fushado. Waan u rajaynaynaa saraakiisha hogaamisa ciidamadu inay sifadaas ku sifoobaan oo ay ku yimaadaan hanaan shacabka Soomaaliyeed u qalma. Waana qadarinaynaa duruufta hadda ay ku jiraan iyo sababaha iyo waxa keeni kara. Ma odhanayno sidii fiicnayd ayaa hadda doonaynaa oo qofka Soomaaliga, maxaa yeele duruuf adag ay dalka marayaa, laakiin waxaan u rajaynaynaa duruufahaas in laga bixi doono. Waxaase muhiim ah in siyaasad cad oo saxa lagu dhiso si mustaqbalka loo hiigsado meesha la rabo in la gaaro.
Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.